Bushaaro xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhex xanuunsanaysaa. Waa markii koowaad ee inan saxafiyada Somaliland intaa in laga xidhan tahay.
Maadaama ilaa hadda wax dembi ah Bushaaro aan lagu soo ogin oo baaritaan uu ku socdo.
Inantayadii Bishaaro Baanday oo ka mid ah wariyaasha Somaliland, islamarkaana muddo bil ah ku xidhan jeelka dhexe magaalada Hargeysa.
Waa in ay xorriyaddeedii iyo wixii ay xaqa u lahayd, iyadoo weliba inana oo weliba caara, inay hesho ayaanu ku boorinaynaa.
Qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta ka hadleen xadhigga wariye Bushaare Baande oo muddo ku dhow bil ku xidhan magaalada Hargeysa. Suxufiyiintan ayaa ugu baaqay xukuumadda Madaxweyne Muuse inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddeeda ugu soo celiyaan.
Runtii waxaanu ka xunnahay oo caddaynaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay xadhigga saxafiyiinta Bushaaro Baando oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Saxafiyiinta magaalada Hargeysa muddada bisha ah waxaanu ku jirnay ka ergeynta iyo sida ay xorriyaddeeda u heli lahayd, maadaama aan wax dembiya Bushaaro Baando lagu soo ogin. Laakiin markay noo suurtoobi weyday in aanu sulux ku dhammayno, khayr ku dhammayno, wadahadal ku dhammayno in Bushaaro Baando lagu soo daayo, xidhiidhadii kala duwanaa aanu samaynayna ay noo muuqdeen inaanay waxba ka tareynin soo deynta Bushaaro Baando. Waxaanu jeclaanay ama waxaanu qaadanay inaanu dareenkayga muujino saan uga xunnahay xadhigga Bushaaro Baando, oo markii horena annagoon hadal ka shaqaynaynay hawsheeda si warbaahineed. Bushaaro magaalada Wajaale ayaa laga soo xidhay bil ka hor, ilaa haddana rumaan ayaa mar walba loo jarayaa, iyadoo xaaladeeda caafimaadna sida marar hore aragteen laga darinayo. Waxaan ku baaqaynaa anigii saaxiibadeeda kale saxafiyiintaba inay Bushaaro xorriyaddeeda sida ugu dhaqsiyaha badan u hesho, maadaama aynan tahay dhaqankeennuna hablaha ixtiraami jiray, maadaama ilaa hadda wax dembi ah Bushaaro aan lagu soo ogin oo baaritaan uu ku socdo, maadaama Bushaaro caafimaad ahaan aanay xabsiga ugu sii jiri karin ama saldhigga magaalada Hargeysa ay ku jirto. Waxaanu ku baaqaynaa in inantaa Bushaaro ee xarunta CID da ee magaalada Hargeysa ku xidhan la sii daayo ee xorriyaddeeda hesho. Waxaana sidoo kale kelmad ka odhan lahaa arrinta ah Bushaaro deegaan ama cid gaara bay ka xidhan tahay. Saxafiyiinta Somaliland cid gaara maaha, deegaan gaara maaha, xadhgeedu wada damqayaa, cid gaarana uma xidhna oo deegaan gaara, iyaduna deegaan gaara maahan, waana weriye. Cid kastoo waxaa faafinaysaana waa cid ummadda un madaxa isu gelinaysa, manaha wax habboon. Dhammaantay la dareen baan nahnay, dhammaantay waanu ka xunnahay, dhammaantay waxaan ku baaqaynaa inay walaasha iyo xorriyaddeeda hesho.
Waxaa halkan iskugu kaaya keenay intayadan oo dhan maanta waxa weeyaan damqashada aanu ka damqanayno xadhigga walaashayo inantayadii Bishaaro Baanday oo ka mid ah wariyaasha Somaliland, islamarkaana muddo bil ah ku xidhan jeelka dhexe magaalada Hargeysa, iyadoo maanta markii shanaad loo jaray rumaan. Dhaqankeenna marka loo eegayo, weliba dhaqankii saxaafadda, iyadoona ilaa iminka wax dacwada lagu haynin, oo mar walba markii shanaad rumaan loo jarayo iyo markii saddexaad iyo markii afaraad, iyadoo inana iyadoo caafimaadkeeda laga dayrinayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay arrintaas. Cid kastoo ay khusayso waxaan ka codsanaynaa in Bishaaro ay cadaalad hesho, islamarkaana arrinteeda maadaama gabarta xanuunsanaysa si gaarana loo eego. Waanu ka xunnahay xadhigga Bishaaro muddada bisha ah. Intii hore warbaahinta kamaanaan hadal, sidii lagu wadi karayay aan islahayn way ku soconaysaa baan ku eegeynay, meelo badan ay khusaysana waanu gaarsiinay, laakiin hadda waxay ka fiirsan weyday inaan inteedan iyo in kaloo badaniba aanu halkan iskugu nimaadno, arrinta Bishaarana aanu ka hadalno. Bishaaro waxaan rajaynaya inay cadaalad heli doonto, waxaana codsanaya inay cadaalad hesho.
Somaliland ka howlgasha waxaa halkan iskugu kaaya keenay waa xadhiga ay in muddo ah xidhan tahay saxafiyad Bushaare Baande. Waxaan la soconnaa habluhu in dhaqankeena Soomaaliyeed tixgelin gaara ay leeyihiin, si gaarana loo ilaaliyo. Muddo dheer baa iminka rumaan mar walba loo jarayaa, welina dembi laguma soo oogin. Waxaan leenahay xadhigaa sharci darrada ah ee wax dembiyana aan lagu soo oogin, rumaanna mar walba loo jarayo, waa in ay xorriyaddeedii iyo wixii ay xaqa u lahayd, iyadoo weliba inana oo weliba caara, inay hesho ayaanu ku boorinaynaa. Oo inta yadanoo saxafi iyo in kale oo naga maqan saxafiyiinta Somaliland oo dhan ay ka xun yihiin, weliba ay ka tiiraanyoonayaan walaashood inay muddada badan xabsiga ay ugu jirto, iyadoo dembi aan la horkeenin ilaa imika. Dembigaa iyo dembigaasaana lagu haystaa, aanan weli arag inay xabsiga muddadaa ku jirto. Aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay inantaas Bushaare Baande, iyadoo weliba inana xanuuno badan tirsanaysa, in arrinteeda si hoose loo eego oo xorriyaddeeda la siiyo. Aad baan ugu boorinaynaa.
Maanta waxaanu halkan u wada joognaa anagoo saxafiyiintii magaalada Hargeysa ah intayada isa soo haleeshay inaan ka hadalno xadhigga weriye Bushaare Cali Baanday. Muddo bil ku dhow ayay Bushaare xidhan tahay.
Maanta ayaa markii shanaad maxkamadda gobolka Maroodijeex ay u soo jartay 4 maalmood oo rumaana. Bushaaro xabsiga amaba jeelka ay ku jirto way ku dhex xanuunsanaysaa. Waa markii koowaad ee inan saxafiyada Somaliland intaa in leeg xidhan tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waan ku dadaalnay inay Bushaaro xorriyaddeeda hesho annagoon halkan imanin, laakiin nasiib darro way guuldaraysteen dadaalada aan wadnay. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in inantaas xorriyaddeedii ay dib u hesho, ama dee cadaaladda la hor keeno oo haddii dacwad wax loo haysto lagu soo oogo. Ma qabo inay jirto sabab qof markii horena bilaa waaran lagu soo xidhay oo waaran maxkamadeed iyadoon la haysan si sharci darraa loo soo xidhay in intaa in leeg rumaan loo celceliyo. Haddii ay jiraan wax loo haysto, waxay ahayd in hore loogu soo oogo. Haddii ay suuragaltaasi noqon weyday, waxaanu codsanaynaa in Bushaaro ay xorriyaddeedii hesho oo aan laga sii daayo xabsiga.
Aad uga cambaaraynaynaa, islamarkaana aanu sidoo kale baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland in ay hoos u eegto xadhigga ay ilaa imika jeelka ugu jirto weriye Bishaaro Baande oo imika muddo bil ku dhow xabsi ku jirta. Waxaanu aada uga xunnahay in weli aan si rasmi ah dacwad loogu soo ogin, islamarkaana ilaa 5 jeer imika marna maxkamadda loo sii wado, marna jeelka laga soo wado. Taasina waxaanu aragnaa inay arrintaasi xuquuqdeedii xadgudub ku tahay, ilaa imikana dacwad rasmi ah ama kiis rasmi ah oo lagu soo eedeeyey aanay jirin. Marka waxaanu u aragnaa arrintaasi in muddada bisha ah la meermeerinayo, islamarkaana taasi ay caddayn u tahay in aan wax rasmi ah ama dacwad rasmi ah oo lagu eedeeyaa aanay jirin, islamarkaana taasuna ay xadgudub ku tahay in muddo bil ah muddo 5 jeer ah marba rumaan loo jarayo oo xabsi kahayn lagu sahaynayo, iyadoo oo inantaasi xanuunsanayso, islamarkaana dhowr jeer aynu miidiyaha ka aragnay ama uu muxuu ahaye garyaqaankeedu sheegay xanuuno inantaasu magaranaysa ay dareemayso. Marka waxaanu ugu baaqaynaa maxkamadda, maadaama oo mar kasta la horkeenayo islamarkaana loo jarayo rumaan, in haddii xeer ilaalintu ay ku guuldaraysatay in ay dacwad ku soo oogto rasmi ah, inay maxkamaddu inantaasi xorriyaddeeda u soo celiso oo ay caddayso in aanay dhinaca xukuumadda ama xeer ilaalinta wax eed ah oo ka yimi ilaa imika aanay jirin. Laakiin waa nasiib darro in 5 jeer imika kolba dib loo celiyo. Waxaan lagu baaqaynaa in sharciga la ilaaliyo, inantaana xorriyaddeeda si degdega loogu soo celiyo, xuquuqda ay leedahay, maadaama ay tahay qof inana xanuunsanaysa, in xuquuqda qofka maxbuuska ay leeyahayna la siiyo oo ay hesho caafimaad, oo hesho dhakhtar, oo hesho muxuu ahaye daryeel gaar ah, isla markaana ay hesho meel ku habboon oo magaranaysaayey ay ku xidhnaato intay xidhan tahay.
Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa Bushaare Cali Baanday ay hesho xaquuq waxay u lahayd oo ay hesho xorriyadeedii. Codsi baanu wadanaa. Waxa weeyaan, waxaa nasiib darraa aniga Bushaare waxay ahayd hablaha maad aragtay aan daawan jiray ee rood moodalka iyo habay ka mid ahayn. Waxay ahayd maalintii iigu horreysay aanu is aragnay inaan xabsi ugu tagaan, xabsi kusoo booqdo. Aad baan uga xumaaday. Maantana waxaanu xukuumadda Somaliland aan ka codsanaynaa inay inanta xorriyaddeedii u soo celiyeen. Muddo bila bay xidhan tahay, wax dacwadoo weli lagu soo oogana ma jirto, iyadoo markii horena weliba waaran la'aan lagu soo xidhay, haddana wax dacwado xilligaa loo keenay aanay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan mar labaad ku celinayaa oo aan ka codsanaynaa inay Bushaara hesho xorriyaddeedii.
Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Soomaaliga ku hadla ee qurbaha, aad waxaan uga codsanayaa maxkamadda Somaliland in ay haddii lagu haysto dembina dee dembigii lagu qaado, haddii ay xeer ilaalintu soo gudbin kari weyday wax dacwadana, in sida ugu dhaqso badan loo sii daayo Bishaare Baanday. Bishaare Baanday runtii anigu waxaan la kulmay intayna iman waddankoodii, waddankeeda aad bay u jeceshahay, usoo hilowday, doonaysa inay timaado. Marka arrimaha caafimaad ku saabsanna waa la sheegaya inay caafimaad dar hayso. Marka aad waxaan uga codsan lahaa xeer ilaalinta Somaliland, haddii aanay wax caddayna ku hayn, inay soo deyso amba maxkamaddu ay markaasi dee amarto in la sii daayo. Haddii qofku khalad uu geli karaa, laakiin waxaa muhiim ah inay xeer ilaalintu ay keento wixii dembi ay hayso.
Waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa xadhigga iyo tacadiga iyo in maalin walba dib rumaan loogu jaro weriye Bushaare Cali Baanday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddii loo waayey dembi, waxay ahayd in la iska sii daayo, may ahayn in marba rumaan loo jaro. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan laamaha cadaaladda iyo cid kasta khusayso ugu baaqaynaa in ay xorriyaddeeda hesho oo cadaalad hesho Bushaare Baanday. Waxaan u malaynayaa xukuumadda inan miskiinadahoo baraha bulshada wax ku qorta ay ka nabadgeli weyday in aanay cid kalena ka nabadgelayn. Run ahaantii waa gabadh, waa caar, waa haweenkeennii, waa hablaheennii sharafta badnaa, waa dhaqanadii laga sariigan jiray. Waxyaabaha noocan oo kale ah, waxyaabaha raggu ama xukun ha hayo ama xil ha hayo ama xukuumad ha ahaadee.
Waxyaabaa laga sirgita ayay ahayd laga xishoodo in inan yar sidaa oo miskiinada jeelka loogu silciyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.